Ganacsiga iyo xiriirka bulsho, maadaama xuduud dheer Soomaaliya la leeyihiin Etoobiya, xiriir ganacsi oo wanaagsan uu jiro, isweydaarsi badan oo labada shucuub dhex mara ay jirto, oo ah dad walaalo ah. Runtii safarkiisa waan uga mahad celinayaa safiirka iyo wafdigiisa. Muddada uu joogana waxaan rajaynayaa inuu booqan doono meelo kala duwan oo Garoowe ah. Si wanaagsanna aan u rajaynaya inaan fursad isugu helno sidii uu, maadaama uu yahay safiir cusub oo Soomaaliya ku cusub. Safiirkii hore mar walba waa imaan jireen booqashada stateyada Soomaaliya. Marka si gaar aan uga mahad celinayaa safarkiisan oo runtii ah safarkii koowaad oo intii hadda lasoo magacaabay uu Muqdisho uga soo baxo. Safiir, soo dhawow, mahadsanta.
Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo dowladdaada soo dhoweynta diiran ee lanoo sameeyey aniga iyo wafdigeyga. Runtii waxa weeyaan, sidaad ka dhawaajisay, safarkaygana waa safarkii koowaad intii la iisoo magacaabay dalkan Soomaaliya aan ku tago meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Sharaf bay maanta ii tahay in dowladda Puntland madaxweynaheeda iyo dhammaan kabinetkeeduba ay gacmo furan nagu soo dhoweeyaan, isla markaasna aan ka wada hadallo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya guud ahaan dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Etoobiya iyo gaar ahaan dowladda Puntland. Runtii xidhiidhka markaan leenahay dhinacyo fara badan xidhiidh khuseeya weeyaan, hadday tahay dhanka nabadgelyada oo iskaashi ballaadhan aan ka samayno, isla markaasna u baahan inaan sii xoojino. Anigoo runtii aad iyo aad uga mahad celinaya hogaaminta wanaagsan ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni intii uu yimid, isla markaasna iskaashiga labada dhinac ay marba marka dambeysa uu kasii xoogeysanayo, annagoo jecel runtii inaanu xidhiidhkaas sii xoojino. Sidaasi la mid ah xidhiidhka dhanka dhaqaalaha oo runtii u baahan in isaga laftiisuna wax badan laga qabto. Waxaa jira bilow wanaagsan oo laga sameeyey dhinacyadaas, taasoo ku timid iyada lafteeduna hogaaminta wanaagsan iyo ka go-naanshaha hogaaminta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, isla markaasna runtii keentay in hantiiley fara badan oo Etoobiya ka socota ay maanta kusoo qulqulaan dowladda Puntland, iyagoo diyaar waa inay maalgashi ka sameeyaan, isla markaasna xidhiidh wanaagsan la sameeyaan walaalahooda kale ee dowladda Puntland ku nool. Waxaa intaas dheer dhanka xidhiidhka bulsho iyo isu socodka dadweynaha. Waxaan ka dheragsannahay dhammaanteen siduu madaxweynuhu ka shanqariyey in xidhiidhka ka dhexeeya guud ahaan dalka iyadoo uu wanaagsan yahay, khaasatanna dowladda Puntland iyo shacabweynaha Soomaaliyeed uu yahay mid runtii taariikhi ah, isla markaasna u baahan in lasii xoojiyo. Waxaan dhinacyo fara badan iskaashi ka sameynaa, dhinaca isu socodka dadweynaha, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca hadday tahay scholarshipyada iyo iskaashiga waxbarasho. Waxaan rajaynaynaa in taageerada la siiyo dowladda Puntland lasii xoojiyo, iyada oo guud ahaanna laga wada faa'iideysanayo fursadaha jira. Intaas kuma koobnaan doonto runtii, dhinacyo aan ilaa hadda la bilaabin ayaan mustaqbalkan rajaynayna inaan bilowno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad runtii mudane madaxweyne kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee aad maaragtay aniga iyo wafdigeyga noo samayseen. Sharaf bay maanta ay ahayd in magaaladan quruxda badan iyo dowladda wanaagsan iyo runtii yididiilada guud ahaan ka muuqata dowladda Puntland aan maanta indhahayga ku arko. Waxaan rajaynayaa inuu safarkani noqdo safarkii koowaad, uuna noqonin safarkii ugu dambeeyey. Aad iyo aad baan mudan madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaadba aan kaaga mahad celinayaa. Shacabka guud ahaan reer Puntland waan salaamayaa, waxaanan leeyahay hambalyo horumarka.